Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaan idiinku soo gudbin doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah masiibo usoo hoyatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana xidig safkeeda ka mida laga helay caabuqa corona. Sidoo kale xidig kale oo muhiim u ahaa isagana maanta waa laga waayay tababarko. Waxaan ku hayaa warar hordhaca oo laga qorayo xaaladiisa. Ninka lagu magacaabo Cristiano miyuu ku qanci doonaa isagu inuusan ahayn intii uu kasoo ciyaarayay Premier League xidiga ugu fiicnaa? Sidoo kale waxaan ku hayaa Wan-Bissaka iyo weliba xidig kale oo Manchester oo laga soo ceeriyey goob ay ku tababaranayeen. Weliba warar kale oo cusub ayaan kaaga hayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester markii uu ku biiray ninka la yidhaahdo Michael Owen. Reer Liverpool sidee bay u arkeen Zizou iyo Zidane oo isku faraxsan? Sidoo kale ma jiri doonto ari ay meelaha la soo galaan mar dambe. Goodgood ayaa laga badiyey, laakiin ma jiri doonto mar dambe iyagoo garoonka ari soo gelin doona. Intaa iyo ka badan dhacdooyinka maanta oo kale ayaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan xubintan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, mar kale kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa xidig ka mid a safkeeda laga helay caabuqa corona, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa xidig safkeeda ka mid in laga helay, laakiin xidigan amaah buu uga maqan yahay, balse milkiyadeedu ayay leedahay. Haddaba wararka ka imanaya wadanka Spain waxay sheegaan, gaar ahaan shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay qoraysaa xidigan markaa naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ka tirsan yahay, islamarkaana lagu magacaabo Matheus Fernandes. Qabamaha ayuu markaa haatan ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Valladolid. Wararka waxay tilmaamayaan wiilkan markaa isagu 21 jir isagu inuu yahayo kooxda kubadda cagta ee Valladolid. Keligii maaha xidigaha laga helay oo kooxda ka tirsan, Oscar Plano ayaa ka mid ah marka xidigaha laga helay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaasan jeclaysan doonin iyo weliba maamulka La Liga, inkastoo naadigu toos uusan u saameynayn xidiga markaasi isagu hadda safkooda uusan ka tirsanayno oo koox kale, laakiin haddana tan ayaa suuragala marka ayaa leeyahay in caqabad ay ku noqoto horyaalka oo la doonayo marka in dib loo bilaabo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga ka tirsan ee Lenglet ayaa laga waayay safka kooxda kubadda cagta Barcelona. Maanta tababarkii kama uusan qayb galin. Haa, maanta oo Talaada xidiga Lenglet waa laga waayay safkii markaasi la tababaranaya xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sababtana waxaa lagu leeyahay ninkan isagu sooma xaadirin, islamarkaana warbaahinta dunida, gaar ahaan kuwa Spain kasoo baxa, sidoo kale ESPN xataa wuxuu sheegayaa ninkan maanta isagu tababarkan lagu arkan, laakiin sababta ugu weyn ay ahayd xaaskiisa oo canug dhashay, islamarkaana maalimadii Isniinta ay canug dhashayo, sidaas daraaddeed isbitaalka ayuu kula jiraa ninkan, marna ma uusan soo xaadirin maanta. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ogolaasho siisayo canug cusub baa loo dhalay baa laleeyahay ninka Lenglet, islamarkaana Mile ayaa loo bixiyo. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda Lenglet waxa waaye canug kale baa usoo kordhay, islamarkaana tababarka maanta kama uusan qeybgelino. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Samuel Umtiti isaguna tababarka kuma jiro naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona oo ka dhaawacan yahay Cuthmaan Dembele. Horyaalka Premier League sanadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan 28-ka ahaa, waxaa lasoo saaray shaxdii ebid ugu fiicnayd, islamarkaana xidigo dhowra ayaa laga helay, kuwo kalena waa laga waayay. Weliba xidigii loo doortay markaasi waa ugu fiicnaa dood badan baa ka timid, islamarkaana xidigo kale ayaa jiray isagu inuu ugu fiicnaayo wax badan sameynay, dood kama taagna, laakiin haddana xidigo kale baa jirayo wax badan kula guuleystay, laakiin ay haddana mudnaayeen abaalmarintan. Yaa la siinaya codayntu? Marka waxaa qaatay ninka la yidhahdo Thierry Henry, jamaahiirtan ay u codaysay sida Give Me Sport ay shaacisay xidiga ugu fiicanba, islamarkaana Premier League waxaa loo doortay 28-kii sano ee soo dhaafay amaba sanadihii markaasi la ciyaaraya koobka, isagoo magaca Premier League la siiyey in isagu ahaa ninka ugu fiican. Haddase dood baa ka timid ayaa lagu leeyahay oo xidigo badan ay soo taagan yihiin. Gerrard wuxuu leeyahay anigu warde anigu wax badan baa soo qabtay. War waxaa la yidhahda horyaal kuma guuleysan, maxaa habaaranta meel fadhiiso. Ninkii Alan Shearer ah baa yidhi warnihow aniga maxaa tahay adigu? Waxaa la yidhi kooxdaada baryahan waa iska jiijiiftay ilaa iyo muddo, laakiin waa soo shaqaysa adigu. Ninkii Ronaldaha, war aniga Ballon d'Or-kii baa haystaa, see waxa u wadiin? Waxaasoo idil waxay yihiin kuwa doodaa markaasi shabakada Give Me Sport iyadoo ay abuurtayo shaxda ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa laga soo xushay xidigo dhowra, weliba Bernard Schmeichel oo golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United uu ciyaari jiray, hadda Schmeichelka Leicester jooga waa aabihii.
Ninka ayaa kan ugu fiican baa layidhi, wuxuuna kamid ahaa jiilkii 99-kii markaa kula guuleystay koobkii Champions League, markaa shanta jeer, markaa shanta koob hal mar wada qaaday. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United, Virgil van Dijk ayaa ku jira oo Liverpool ah, sidoo kale Vidic oo Man United ayaa kamid ah, Kompany ayaa kamid ah markaa kooxda kubadda cagta Man City ah, Emma Vieira oo Arsenal ah, sidoo kale Lampard oo isaguna Chelsea ah, Bale oo Tottenham ah, Hazard oo Chelsea ah, Rooney oo Man United ah, Thierry Henry oo Arsenal ah iyo Cristiano Ronaldo oo Man United ah. Ninka la yiraahdo Thierry Henry-na isagu waxaa lagu leeyahay waxaa loo doortay ninka ugu fiican, laakiin ha ka teginoo ninka Thierry Henry isagu dhowr kabood buu ku guuleystay, waana barbareeyay Ronaldo isku kabo kabaha ay ku guuleystay min afar ayay wada haystaan. Laakiin haddana marka laga hadlayo Ronaldo wuxuu dheer yahay 2 sano xiriir isagu inuu qaaday kabahaas. Ha ka tegin haddana waa ninka kaliya sidaas Ballon d'Or-ka ayaa la haystaa. Marka Ronaldo sheekadiisu waa sheeko kale, wuxuu leeyahay maxay tahay ilmaha maad siisinaysaan Thierry Henry, laakiin waa haliyay kale yaa. Haddaba Wan-Bissaka iyo weliba Fosu Mensah dhacdo ayaa qabsatay. Maxaa meelaha wareejinaya? Iyaga guryahooda may ku tababartaan? Kulaha waa tababaranayna, bandowgii waa la qaaday. Bandow waxaa la yidhi beela ee guryihiina jooga. Meel iskuul ah garoon ay leeyihiin ayay tageen. Marka mid ka mid a iskuullada halkaasi garoon ku yaala oo markaa loogu talagalay ardada iskuulka inay ku tababarto, halkaa ku ciyaarto ayay tageen. Laakiin tii ka qabsaday waa la ogaa. Duqdan aad arkaysaan dhabarka u haysata ayaa heshay, duqdan ayaa heshay. Markaasaa la yidhi maxay tahay, maxaa halkan idin keenay? Marka labada xidig ee daayirada kooxda kubadda cagta Manchester United waxay isku dayay markaasi mid kamid ah iskuullada halkaasi iyagu bandowg iyadoo uu jiro, haddana waa la qafiifiyay. Laakiin wadanka Ingiriiska meelo badan oo hadda markaa dunida hoos baa loo dhigayaa, kuwa kalena iyagoo uu jira xitaa caadi bay isaga jirtaa noloshooda. Haddaba waxaa lagu leeyahay wadankaasi Ingiriiska marka bandowga haddii la qafiifiyo, xidigahan waxaa la arkay iskuulka iyagoo markaasi ku tababaranaya, laakiin waxaa loo sheegay in halkan ogolaasho aysan u haysan, isla markaana iyagu waxaa la yidhi meesha aye lugta fura, lugta ha la furo baa la yidhi. Marka waa kaa sidaas baa lagu yidhi ninkii ahaa Basaki weliba Fosu Mensah waa laga soo buriyey iskuulko. Haddaba dood yaable ayaa ka timid markaasi qaabka u jabay ninka la yidhahdo Luka Jovic. Qaabka uu u jabay ayaa ka timid dood yaab leh. Isla markaa waxaa la isweydiinaya sidee ayuu u jabay ninkan. Wax kastaba ha jaba ninka, ha dhaawacmo, waa dhici karaa, laakiin isagoon tababarano kooxda kubadda cagta Madrid garoon u gelin ayuu jabay baa layidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid ayuu xidiga dhowaan uga soo laabtay wadanka Serbia, halkaa buu ku sugnaayo. Laakiin wargeyska markaa Kurir wuxuu isagu qabaa, shakhsi ku dhowna kasoo xigtay, ninkan isagu inuusan markaasi ku jabay magaalada Madrid. Xitaa aabihiis baa sheegay oo maxaa cusub baan ku sheegnay maalin dhexda, waxaana sababtu ay ahayd ninkan isagoo gurigiisa ku tababaranaya buu yidhi, marka sidaas ayuu jabay. Laakiin xog kale ayaa la baahiyo, ninka Belgrade buu ku sugnaa wadankaasi markaa Serbia, halkaa horta uu ku jabay dood kama taagna, sida markaa warkii horan ku baahinay ayaa la iskugu raacsan yahay. Laakiin haddana dooddu waxay ka timid qaabka ninkan uu u jabay. Waxaa leeyahay ninkan isagoo derbi koraya ayaa saas u egay, malaha waxbaa derbiga ka jiray oo gadaashiisa, derbiga gadaashiisa wax meelaha kuna noolaa. Markaasuu fiiri islahaa, isagoo meelaha fiirfiirinaya ayaa la arkay baa layidhi ninkan dhulku waa kusoo dhaca ma dhahay maahane, waa kusoo dhacay. Marka jabniinka halkaa buu kaga yimid, derbi ayuu kasoo dhacay. Derbi maxaa ku saaraya tabartaada maahane. Marka ninkii Jovic ahaa sidaas ayuu u jawaabaa leeyahay. Lampard, ninkii naadiga kubadda cagta markaa Southampton isaguna u ciyaari jiray oo kooxda kubadda cagta Liverpool soo maray, ayaa weerar ku qaaday markaa ninkii Mario Balotelli ahaa, wuxuuna ka sheekeeyey qiso yaab lahayd oo ninka Roger kooxda kubadda cagta Leicester hadda leeliya Liverpool buu leelin jiray. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay buu yidhi anigu markii Balotelli uu isagu line up ka dhigay, anigana kaydkay dhigay, in aniga uu idooran waayo isaga doorto, aniga ma fahmin buu yidhi. Weliba qaabku u tababaranaya kulaha caqliyadiis yaab bay lahayd, siduu u tababaranaya suluugiisu waa xumaa, ma ahayn buu yidhi laacib markaasi iltizaamaya ama nidaamka loogu talagala raacaya, sidaas daraaddeed ma fahmi karin buu yidhi. Roger wuxuu u doortay isagu, isla markaana aniga iiga tegay, taa daraaddeed kooxdeeduna saameyn bay ku yeelata buu leeyahay. Isla markaana isagu naadiga kubadda cagta Liverpool 2014 2013 ayuu ka hadlayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool bay kasoo wada ciyaareen labada xidig, weerar baa lagu qaaday ninkii Balotelli ah, isaga ayaase kasoo jawaabi doona, ma aamusi doono kaase. Haddaba Michael Owen ayaa isagu wuxuu xusuustay waqtigii kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku biiray. Wuxuu yidhi waxay ahayd mid aan rumaysan waayey markii United ay doonaysay. Wuxuu yidhi Newcastle baan ka tegay, isla markaana marka ugu horreysa waxaan la xiriiray buu yidhi Liverpool, Jamie Carragher ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi warniyahow biri meelo kala tegaysa iyo igu oranine, war la hadal ninka la yidhaahdo Rafael Benitez oo waa soo noqonayaa ee miyay ogolaanaysaan? Ninkii Benitez ahaa ayaa wuxuu yidhi maya, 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 Waa la soo diiday ninkii markaasi Owen ahaa, Liverpool waa soo diiday. Benitez wuxuu yidhi maya, ma raba aniga weeryahan kale, nin kale buu doonayay. Sidaas daraaddeed aniga waxaan la hadlay wakiilkayga buu yidhi, kadibna waxaan doortay kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxa dhowra bay doonayay, Hull City, Everton, naadiga kubadda cagta Manchester United. Manchester waa doontayo sababtoo ah dee boqorada Ingiriisku bay ahaydo, sababta horyaalka bay ku guuleysatay, markaana dee musharax bay u ahayd. War naadigu waa kala kacsaneed buu leeyahay. Maxay tahay ani markaa Hull City iyo Everton dooranay? Waa sax, idinku waa isoo diideen buu yidhi reer markaasi Liverpool. Ani markaas ay leedihiin ku biirina kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Unitedna waqtigaas waxay ahayd United cajiib, wax badan sameynaysa ayuu leeyahay. Zizou waa ku faraxsan yahay Eden Hazard ayaa leeyahay, sababtan waa la ogaaday. Ninkan waxaa leeyahay barmiilkii ahaa waa iska dejiyey mar hore. Ninkii waxaa la arkay canug yar oo 15 jir aad leedahay, maaragta waa isqurxiyey canuga, miisaankii weynaa dhan waa dejiyey. Marka hadda barmiil iyo waa cayilan yahay iyo haa waa fuusto iyo ma dhihi doontii mar dambe. Ninka Hazard waxa waaye waa canug yar buu iska soo dhigay, isla markaana miisaankiisa weliba maalmo yar oo 10 cisho ah ayuu markaas ku dejiyo. Xidigo badan baa saa ku dhibaatoonayo iyagoo miisaankooda kordhay, laakiin Eden Hazard ayaa lagu leeyahay 10 cisho markii sidaas uu isagu ku sameeyey, ninka Hazard waa ka farxiyey ninka Zizou ah, isla markaana markii tababarka lagu arkayo weliba nin wuxuu ku soo muuqday wiil yar ayaa lagu leeyahay markii miisaanku dejiyey. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Colonia waxaa lagu leeyahay iyadu caada bay lahaan jirtay horyaalka wadanka Jarmalka waa la bilaabaya Bundesliga sooma ha ciyaarta ay markaasi Mainz qaabili doonto toddobaadkan arrin yaab leh ayaa ka dhici doona. Shabakada Express 24 waxay tilmaamaysaa maalin kasta goat ama ari ayay garoonka la soo gelin jireeno. Ha Messi soo lama yidhaahdo waa goat, iyagana goatka halkaa bay ka yihiin. Maxaa yeelay dhaqan ahaan 12kii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen ciyaar kasta oo gurigooda ay ku ciyaarayaan mid markaasi goatka imaan jiray markaasi. Laakiin qaanuunka hadda diiday, waxaa la yidhi goat goat meelaha ku hayn iyo ariye, waxaa leeyahay meelaha aad ku xarayn jirteen ku xareeya, warkaas ma jire. Haddaba marka sheekadu waa kaasaayo. Maanta oo kale sanadkii hore waxaa ka dhacday arrin hore aysan u dhicin. Saddex Afrikaana ayaa kabta dahabka iskula guuleystay. Ka warran, saddex Afrikaana ayaa kabta dahabka iskula guuleystay: Salaax oo 22 helay, Sadio Mane oo 22 helay Premier League iyo ninkii kale Aubameyang ahaa. Saddex Afrikaan oo cajiib oo markaasi ka ifayay Yurub oo idil. Saanu idiin sheegna marka naadiga kolena waa kaasaayo, ma jiri doonto 12 sano kadib goat inay garoonka soo geliyaano. Sidoo kale Marcelo 32 sano ayaa lagu leeyahay, 14 xilli ciyaareed buu Real Madrid ku qaadanaya, 21 koob buu kula guuleystay Marcelo. Ninkan waa la garanayaa, uma baahna wax badan oo taariikho, ninkan waa cajiib. Maanta oo kale waxay ahayd maalintii labada naadi cajiibka ahaa xilciyaareedkii hore mucjisada ay dhigeen, City oo ahayd City oo xooganayd oo cajiib ahayd, Liverpool oo ka darnayd oo maalintii ugu dambeysay ayaa tartanka la isla gaaray. Ka waran, maalintii ugu dambeysay ayaa tartanka la isla gaaray. Haa, ciyaarta waxay socoto oo weerartato oo weerartato, Liverpool waxay gool bay dhalisay. Haye, meeqay dhalisay? Ma wadaa? Haa, City waa dhalisay. 98 dhibcood bay City horyaal ku qaaday xilciyaareedkii hore. Waxaa lagu leeyahay sanad baa laga joogaa markii sidaas ay sameeyeen labada naadi. Liverpool wax walba bay sameysay. Marka ringaha waxaa isla kolay Aguero iyo weliba ninka kale Salah. Aakhirkiina Salah waa la lagdayo, ninka Aguero ayaa gacanta sare qaatay. Premier League ayaan ka hadlayaa. Marka waa ka maanta waxaa lagu leeyahay 2 bilood oo buuxda ayaa haatan dareemaynaa in kubad la-aan la yahay. 2 bilood, haa, 60 cisho ayaa sidaasi ah. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.